Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan jeclaan lahaa, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga. Marka waan iga mahad celinayaa taageerada badan aad ii muujiseen. Marka waad ku mahadsantihiin 100%. Hadda waxaan iga codsanayaa inaad clipkan daawatiin, aana share ku qabatiin iyo commenti waxyaabaha aad u baahantihiin oo inaan soo mashruucan aan soo bedelo ama mashruucan soo kordhiyo. Marka maanta waxaan rabnaa qodob inaan ka hadalno, qodob muhiim ah, qodob kasoo faa'iido u tahay xorriyooyinka Dhadhaab. Marka mawduucaas wuxuu ku saabsan yahay waa bambajukulada. Bambajukulada faa'iidooyinka ay leedahay. Dadka qaar waxay dhahayeen xanta magaalada in bambajukula la xiraayo ayay u badneed. Marka maanta waxaa marti nagu ahay channelkeena Faaliyaha Dhadhaab ayaa maanta wareysi fiican na siin doona. Marka waxaan rabaa clipkaas oo Faaliyaha Dhadhaab aan kasoo duubay inaad si fiican u daawatiin oo si fiican u fahamtiin oo dadka walaaladiina kale oo ku nool xeryaha Dhadhaab inaad u dirtiin si akhbaaraadkaas ay ula socdaan. Marka waa mahadsantihiin 100%. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba ka warrama warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo waxyaabaha kale oo faniga. Halkan maanta waxaan idinku hayaa warbixin iskugu dhex maraayo xerooyinka Dhadhaab. Meel kasta aad tagto waxaa yeelaysa chakula, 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 chakula. Talow chakula maxay tahay? Chakulana maxaa ka jira? Maxaa warbixina ka jira? Maxaa ka socdaa? Baryahan xafiiska WFP waxaa imaanaya dadweyne dhahayaan leenkii horena lasii ayaa laska bedelayaan la dhahay, leenkii hore waa kan, leenka cusubna si oo la bixinayo. Ma jiraan waxaas. Dadweynaha dadka beenta u sheegaya, fadlan beenta ka daaya. Leenkii hore bajkula haysatay, ayada ay kugu soo dhexsay bajkula, dukaan kala bax, ku adeego, khudaar ku qaado, waxaa ku qaado, ciddaada ku bilo. Marka dadka dhahayaan warbixintaasaa maqalnay, dadka saas waaye, waxaas ma jiraan. Fadlan leen cusub la bixinayo malaha. Leenka cusub hore ood haysatay ayaa nin kasta isticmaalaya. Hadduu leen kaa dhumo, xafiiska imaanaysaa, manifesta soo qaadanaysaa, waa lagu bedelaya leenkaaga, waa lagu siinaya leen cusub, waa lagu imaanaya, bil buu kaa maqnaanaya, waa lagu keenaya. Waxaadana waa safe, meesha kugu jiraan. Chakula wax lacag kaa xadi kara malaha, wax lacag kaala bixi kara malaha. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrinta kale ay leeyihiin chakula ayaa la jaray oo warbixintii dadka la siiyey oo la siinayo la leeyahay chakula la joojiyey, bil dambe chakula ma jirto, bishii koowaad chakula ma soo dhaceyso, waayo bishii koowaad raashinkeeda waan qaadanay, chakula ma soo dhaceyso la leeyahay. Fadlan dadka beenta laga daaya. Chakula bishii 12aad way soo dhacday, waan cunnay, waa ognahay. Anta waa leeyahay 4200 waa qaatay chakula, bariis baasta mar ku qaato, waa cunay. Marka dadka dhahayaan warbixinta ma jirto, waxaas waa been. Lacagta way kusoo dhaceysaa. Dukaan le dadka saa wax usii jirta usii, waxaa way imaanayaan, wax dhibka ma jiro. Haddii chakula la jaraayo, arrinta intaa waa ka weynaanaysaa. Waxaa lala soo qaybsan doonaa guddiga raashinka, dadweynaha loo yeeri doonaa, maamooyinka loo wacaya, telefoonada lagala soo wacaya, dadka warbixinta loo sheegaya, intii la jarayo, wixii loo jaraya loo sheegaya. Haddii chakula lagaa jaro, raashinkaaga kale lagu daraya. Ma og tahay horta in raashinkaaga 100% u ahayn? Boqolkiiba raashinkaaga waa 60, 40 chakula lagugu siiyey. Chakulada haddii la jaro, raashinkaaga kale meesha lagugu wareejin. Dad waxaa jira leeman chakula lacag ku jirto oo xafiiska yeelo. Fadlan leemanka xafiiska yeela dadweynaha iskale ha u imaadaan. Dadweynaha leemanka iskale fadlan umo leenka haddaad duwan garsatay lagu yeero, fadlan imaw. Nin baan raadinaynaa la dhaho Cali Maxamuud Xuseen. Cali Maxamuud Xuseen, haddaan maqlaysa, ninkaas manifest hataa waan aragnay, waa nin madow. Manifestkiisa xataa waan aragnay, laakiin block kuma qorno. Block hataa ku qornana, block u tagi lahayn, waan u sheegi lahayn, waan caawin lahayn lacag si u qaato, laakiin block hataa ma laha. Ninka waxaan ka codsanaynaa hadduuna maqlay Cali Maxamuud Xuseen inuu reer Buulubakti aan malayn, dadka Ifutug soo gurinaya aan malayn, Buulubakti uu degan yahay. Waa nin dhalinyaro ee kowle oo madow waay, oo sawirkii hataa si fiican ma qaban, sawirkiisa si fiican looma garanayo. Marka waxaan rabnaa ninkaa inuu imaado xafiiska, wixiis uu qaato. Tan kale, chakula waa la jarayaa waxa dadka dhahay, fadlan chakula la jaraya ma jirto. Wax la jaraya ma jiraan. Weli warbixinta may soo bixin, hay'adda may sheegin, propagandahaas ma garanayo. Dadka waxay leeyihin BBC iyo VOA aan ka maqalno. BBC, VOA waxay dhaheen dhaqaale la'aanaa jirtaa, dhaqaalihi ha yaraadeen. Waxaa laga yaabaa in lacagaha dadka aan siinayno inaan qoysas lacagaha aan ku caawino, inaan wax jarnaa laga yaabaa 2 bilood oo kale qoysaska la caawinaya waay. Ma chakula lagu wadaa, ma raashin lagu wadaa, ma wax kala lagu caawiyaa? Chakula la iska dadka chakula iska qaateen. Marka dadweynaha u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dad badan ayaa maamo waxay dhahday chakula haddii la jaro dad badan isfuraay, waayo biil waayo chakula dad badan ay biil u tahay, dad badan ayay biil u tahay. Haddaad adi lacag haysato, biil aad haysato, dad baa biil haysan oo chakulaas biisha. Ma ogtahay intaasoo qoys inay chakula bis biishaan kama haysaa? Marka chakula fadlan, haddii raashin chakula la dhaha, anaga chakula rabnaa, hataa raashin ma la rabo. Dadka dhan 99% waxay rabaan waxoo dhan in chakula loogu dhigo, waayo kiilihii burkii 15 shilin la gadaa, 10 shilin la gadaya. WFP meeqay u fadhidaa? Lacag badan ay u fadhidaa. Marka Kelihii burkii inta LV inta ay ku keeneen transport, wax kasta isku daray inta lagu keeni lahaa ayaa noola xisaabaya. Qofkii waa 600 oo shilin. Haddii la jarana Kakuma oo kale waxay qaataan 1,004 shilin nafarkii, 1,400 shilin. Todobaalo ku dhuf 1,400 shilin, ciyaar miya? Waa 2 bilood waa iska cuni. Biyina waa haystaa, saliidna waa haystaa, boorsh ilmahana waa haystaa. Maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan malaha. Marka dadweynaha warbixinta loo sheegay, propagandada hala daayo. Tan kale, waxaa jira tirakoob dadka boonooyinka ugu dambeeya qaatay, boonooyinka ugu dambeeya qaatay. Taarikh 10 Ifo ayaa tirakoob la gelin rabaa, waayo dad kaarar leh ayaa qaatay boonooyinkii. Waxaa la rabaa in faraha laga qaado. Ninkii ishuba taarikh 10 Ifo ha imaado UN-ta. Dhagaxley waa 11. Fadlan ha imaadaan xerooyinka tirakoobka u imaadaan. Ninkii boono qaatay waay oo boonadii ugu dambeeyay qaatay oo faraha laga qaadin. Dad baa iska qaatay, magaca iska qorteen, dadkii waa iska qaateen. Marka waxaan kala talinayaa in fadlan aad ku soo ceebeen. Haddaad kaar qabto, fartaa meel lagu saaraa, sawirkaada soo boodi doono, ceebtaada banaanka imaan doontaa. Marka waxaan kala talinayaa fadlan inaad arrinta aad ka digtoonaataan, warbixintana dadka la siinayan aad ka fiirsataan. Wax Bamba Chakula la jaraya ma jiraan, wax oo la bedelaya leen ma jiro. Ninkii Bamba Chakula ka hadlaysan tahay ha imaado banaanka, ha iskeeno xafiiska, ha imaado xafiiska, ha imaado, waa la diiwaangelinaya, leenkiisa waa la siinaya. Haddii PIN uu ka xirmay, fadlan manifestkaaga la imaaw, adiga iskale imaaw. PIN waa sensitive, waxaa la siinaya ninkii iskale. Fadlan la imaaw, ninkii iskale lagu siin. Wax leen la jaraayo, wax la bixinayo mise wax la bedelayo, fadlan ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in warbixinta beenta ah iyo propagandada magaalada la gelinayo dadka laga daayo. Dadka waa masaakiin waa
Calaykum. Marka waxaan iga codsanayaa asxaabta channelka ku cusub inaad subscribe saartiin, gambaleelka aad furatiin, si aad wax walba aad u socotiin, aad wax walba akhbaaraad ah ku saabsan wax walba, sida caafimaadka, sida warbixinada muhiimka ah, si aad ula socoto iyo waxyaabaha ku saabsan xeriyooyinka Dhadhaab, si aad mar walba aad ula socoto. Waxaan iga codsanayaa inaad macnaha subscribe dhahdiin, subscribe ugu caawisiin, kadibna aad gambaleelka aad furatiin, like aad noo saartiin iyo share aad nagu qabato oo asxaabtaada kale iyo dhammaan iyo ehlada iyo qaraabada dhammaan inaad la qaybsato ayaa loo baahan yahay. Aad u wada dirto, share dheh, aad isticmaal social media sida WhatsAppka, Facebooka, Messengerha, dhammaan Instagramka, Twitterka, dhammaan aaladahaas wixii isticmaala oo asxaabtaade fadlan mise wixii aan i garanayo ku dir. Waxaan ugu codsanaya inaad ugu dirtiin, u sheegaraysiin si ay usii faafiyaan. Marka waxaan igu codsanaynaa like-tana hanaga hilmaamina, like-tana muhiimay noo tahay. Like-tana waxaan igu codsanaynaa inaad mar walba noo saartiin, comment inaad soo bixisiin. Commentina waxaa la rabaa, commentiin waxay naga caawinaysaa inaad naga helo dhiirigelin, inaan naga helno. Marka waa mahadsantihiin asxaabta dhammaantiina, taageera ay muujiseen oo ku mahadsantihiin 100%. Haddana waxaan ii jecelahay inaad weli taageerada aad sii wadiin, aad weli aad si macnaha aad ugu dadaashiin. Waana mahadsantihiin walaaladeeda qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ii mahad celinayaa. Thank you very much.